Maalmaha ka mid ah naagtan waxay Facebook pagekeeda soo dhigtay in gabadheeda ay xanuunsan tahay, ayna qabto kansarka dhiigga, kaasi oo aada u daran, lagana yaabo inaysan gabadheeda aysan ka badbaadin. Naagta waxaa lagu magacaabaa Spam. Spam waa naag aad iyo aad u been badan. Marka maalmaha ka mid ah, saan idiin sheegay, waxay Facebookooda soo dhigtay in gabadheeda ay xanuunsan tahay, ayna qabto kansarka dhiigga oo aada u daran. Marka dadkii ku xirnaa oo dhan aad bay uga xumaadeen arrinkaasi, aad bay uga murugoodeen. Sidoo kale waxay sameysay Facebook page kale oo gooni ah oo ay kusoo gudbiso gabadheeda xanuunkeeda. Dadkii oo dhanna way follow gareeyeen, sababtoy tahay waxay rabeen in gabadhaasi xanuunkeeda ay la socdaan hadba meesha uu maraayo. Marka ayada waxay ka faa'iideysanaysaa in dadka ay u beer nugul yihiin gabadhaani yar. Marka maalin walba waxay sameyn jirtay, waxay soo dhigi jirtay fiidiyoyada ama sawiraanta gabadha oo iyadoo isbitaal joogto oo, maxaa la dhahaa, cirbadii waxyaabahaasi ay ku socdaan. Waxayna dhihi jirtay gabadheeda xaaladeeda halkaasi halkaas ayay maraysaa. Marka ayada qorshaheeda si fiican ayuu ugu socdaa oo wuxuu u egyahay qorshe u shaqayn rabo. Intaasi kumaysan filnaanine, maalmaha ka mid ah haddana waxay tiri gabadhaydii cuduro kale ayaa lagu soo sheegay, taasi ay ka mid tahay in isha midigta ay beeshay iyo inay qalal qabto iyo in dhegta ay kaga taalo buro, taasi oo aad u xanuun badan. Marka haddana waxay soo gelisaa muuqaalo kale ama sawiraan kale, haddana cisbitaalo kale ay la joogto oo gabadhii cirbadii waxyaabahaas la siinayo, dhegta laga baarayo, indhaha laga baarayo, waxyaabahaas ayay soo gelisaa mar walba. Dadkii haddana aad bay uga murugoodaan, waxay leeyihiin Allah, gabadhan yari aad bay u dhibtootay. Intaasina waa intay rabtay awalba. Waxyaabahan oo dhan waxay u sameynaysaa inay dadka attention ay ka hesho, ay ku beer laxawsato, iyo followdaasi, liketaasi iyo commentigaasi, waxyaabahaas ayay iska rabtay awalba. Adiga way waday, way waday oo maalin walba waxyaabahaas ayay usoo gudbinaysay dadka. Intaasoo sano marka laga joogo, markaan waxay tiri waxaan u baahanahay inaad i caawisaan, inaad lacag ii aruurisaan ayaan u baahanahay si aan gabadhayda cisbitaalkeeda aan uga bixiyo. Dadkan marka waa dad intaasoo sano lasoo socday oo aadna uga xanuunsanaya ama ka murugoonaya xanuunka haya gabadhan yar, adduunka oo dhanna lagala socday. Isla markiiba waxay bilaabeen inay caawiyaan. Adduunka oo dhan ayaa laga caawiyey, qofba wuxuu awoodo ayuu usoo diray. Gobolka ay ka degan tahay dalka Mareykanka ee gobolka ahaaye xataa hay-ado ku yaalo oo la dagaalanka, maxaa la dhahaa, kansarka ah, ayagiina waxay ku caawiyeen lacago fara badan ayay ku caawiyeen, maadaama ay sheegtay in gabadheeda ay qabto cudurka kansarka. Marka waxay u muuqataa qorshaheedii inuu si fiican ugu shaqeeyey. Ayada lacagihii ayay iskaga baashaaraysaa, wayna iskaga raaxaysanaysaa, ilaa markii dambe ee maalin maalmaha kamid ah gabadha ayadoo iskuulkeeda iska joogta, hadda waa waxay jirtaa 7 sano, iyadoo kalaaska iska joogta ayaa waxaa kalaaska soo galay neersinta iskuulka ama kalkaalisada iskuulka ayaa soo gashay, taasi oo dooneysay inay sameyso, maxaa la dhahaa, baaritaan dhammaan ardayda indhaha laga jeeggareynayo. Marka markii lasoo gaaray gabadhii yareyd, lasoo fariisiyey, ishii ayaa laga baaray, taasi oo dadka oo dhan ay wada ogaayeen in ishaani horey ay u beeshay, sida hooyadeed ay dadka oo dhan u sheegtay. Laakiin kalkaalisadii waxay aragtay wax la yaab leh oo aada uga yaabiyey. Gabadhan isheedu way caafimaad qabtaa, labadeeda indhoodba way caafimaad qabaan, iska dhaafay indhaha oo keliya, xitaa uma eka qof xanuuno kale qaba. Marka kalkaalisadii aad bay u yaabtay, isla markii way booday, waxay wacday gabadha dhakhtarkeeda, waxayna weydiisay in gabadhani ay cuduradii hooyadeeda ay sheegaysay oo dhan ay qabto iyo inay isha la-dahay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri aa waxyaabahaas aa sheegaysid ma jiraan, gabadhan waxyaabahaas cudurada aa sheegaysid ma qabto, waa gabar caafimaad qabta. Iyadii way baxday, haddana waxay soo qaaday warqadihii hooyadeeda iskuulka keentay oo ahayd cudurada dhammaan ay ku qornaayeen gabadhan qabto. Warqadihii oo dhanba waa warqado fake ah oo ayada keliya ay soo qoratay, warqado cisbitaal ka soo baxay maba aha. Dhakhtaradii aad bay u yaabtay, isla markiiba waxay ku qasbanaatay inay booliiska ay ogeysiiso, maadaama waxyaabahan waxyaabo caadi aysan ahayn, shaki weyn ayaa galay. Booliiska ayay wacday, wayna wargelisay. 4 maalin kadib Spam waxaa la keenay saldhigga, su-aale ayaa la weydiiyey, laakiin way awoodi weysay inay isdifaacdo, waxyaabihii oo dhan ayay qiratay. 7 sano oo lasoo dhaafay waxay baraha bulshada soo gelin jirtay xanuunka gabadheeda, gabadhan inay xanuunsan tahay. Maalin walba ayay muuqaalo, sawiro, qoraal, waxyaabahaasi oo dhan dadka ay usoo gudbin jirtay Oo maalin walba waxay lahayd gabadheeda cudurkaas ayaa lagu soo sheegay, cudurkan ayaa la dhahay, kaasaa la dhahay, kaas saasay marowsaa, saas. Waxyaabihii ay tirinaysay oo dhan waa waxyaabo beena oo waxba ka jirin. Kaliya waxay doonaysay inay dadka ku beer la xawsato si ay lacag uga qaadato, taasi oo u hirgashay ugu dambeyntii. Intaasi way baroon tahayba, mid ka daran ayaaba jirto. Gabadhan Sbam gabadheeda ma aha, ayada ma dhalin. Hooyadeeda dhabta ah waa gabadhan oo lagu magacaabo Shadow. 7 sano ka hor Shadow waxay dhashay gabadhan, balse ayada waxay ahayd gabar isticmaasha daraagista, aadna u isticmaasha. Marka way awoodi weysay inay gabadheeda ay xanaanayso. Sidaas daraadeeda ayay waxay ugu qortay saaxiibadeeda dhabta ah Sbam si ay gabadheeda ay ugu xanaanayso. Sbamna arrinkaas way ka ogolaatay. Marka dadkii oo dhan haddana markii loo sheegay inaysan gabadhaani aysan dhalin, hooyadeeda dhabtaana ay tan tahay, ka daroo dibi dhal ayay noqotay. Aad baa loola fajacay kiiskan. Marka Sbam waa la xiray, waxaana lagu helay dembi ah inay dadka si been abuur ah lacag uga qaadatay. Sidoo kale hadda la joogo Sbam weli xabsiga ayay ku jirtaa, laakiin maxkamad lama soo saarin oo waxay sugaysaa in maxkamad lasoo saaro. Dhanka kale Shadow waxay noqotay gabar fiican oo clean ah, waxyaabihii ay sameynaysay oo dhanna ay iska dhaaftay. Hadda la joogan gabadheeda iyada ayaa lagu wareejiyey. Gabadheeda iyadana si farxad leh ayay gobolka Ohio ugu nool yihiin, halka Sbamna ay weli xiran tahay oo ay maxkamad sugayso. Qisadana sidaan maanta dhan idin sheegay waxay ka dhacday gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Qisadan markaan akhrinayay, waxyaabaha iigu yaabka badnayd awal markaan bilaabayay waxay ahayd, aan u malaynaya idinkana markaa maqasheen oo waxyaabaha yaabka aad u maleynayseen awal inay ahaayeen in ay been dadka u sheegaysay. 7 sano gabadheeda xanuunsanayn ay dhahaysay gabadheyda ayaa iga xanuunsan, halkaasaa laga hayaa cuduro beena, haddana cudurada ugu xun ku sheegaysay oo kansar iyo waxyaabahaasi ayaa iigu yaabka badnaa. Laakiin qisada marka qeybteedii dambe aan soo gaaray ayaaba kasii darnaatay. Maxaa la kuwii hore aan la yaabanaaba waxaaba ka daray qeybta dambe ee qisada ayaaba igala yaab badnaatay, oo ah in gabadhan aysan ayada dhalinba. Yaab ayay la noqotay wallaahi. Marka maxaa la dhahaa, idinkan waxaa umaleynaya inaad la yaabteen. Awal la yaabkeena wuxuu ahaa in gabadhan yar ay cuduro aysan qabin ay ku sheegaysay, laakiin qisada qeybteeda dambe waxaa la yaabna la noqotay inaysan gabadhani ayada dhalin. Waa yaab wallaahi. Marka qisadeenna halkaas ayaa noogu soo gabagabeynayaa. Waxaa rabaa inaad dhanka commentiga aad igu soo qortaan waxyaabaha idinku yaabka badnaa inaad la mid tihiin iyo in kale, si aan u ogaado, sababto ay tahay dadka intooda badan isku ra'yi ma noqon karaan. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa inay la yaab la noqotay in gabadhan aysan dhalin. Kuwa qaarna waxaa laga yaabaa inay la yaab la noqotay in gabar yar intaasoo cudur aysan qabin inay naagtan ay ku sheegto si ay lacag u hesho oo keliya. Marka dhanka commentiga iigu soo qoro dhammaantiina qofba wuxuu la yaabay, marka si aan u eego inaan isku mid nahayo in kale. Marka waxaan idinku codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, sina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca salaama.